Degmada Diinsoor ee gobolka Baay maanta waxaa ka dhacday doorashada golaha deegaanka ee degmada Diinsoor, waxaana goobjoog ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Golaha deegaanka oo lagu soo xulay qabiilada kala duwan ee ku dhaqan degmada Diinsoor oo codadkooda u dhiibtay gudoomiye ku-xigeenka iyo gudoomiyaha degmada oo u tartamayay, kuwaasoo midna guulaystay midna guuldaraystay. Doorashada ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Abuukar, la taliyaha arrimaha haweenka xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Marwo Aamina Maxamed Mursal, saraakiil ka socota midooda ciidamada nabad ilaalinta AMISOM, hay'adaha ka shaqeeya samafalka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Cabdisalaan Xaaji Siidow Maxamed ayaa ka guuleystay gudoomiyaha degmada Diinsoor, halka Aweys Sheekh Ibraahim uu ku guuleystay gudoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor ee 4ta sane ee soo socota. Cabdiqaadir Shacbaan Maxamed oo ah gudoomiyaha guddiga doorashada ee golaha deegaanka ayaa warbaahinta ugu warbixiyey qaabka ay u dhacday doorashada.
Mudanayaalkii waa fadhiyey deegaanka 21-kii way codeeyeen. Wax cod oo halaabay ma jiraan. 18 cod waxaa ku helay Cabdisalaan Xaaji Sidow, 3 codna waxaa helay Aamina Ibraahim Xasan. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay wareeggii koowaad Cabdisalaan Xaaji Sidow. Diinsoor ay u tartamayeen Awees Sheekh Cali iyo Nuuney Cabdi Xasan, waxaa tanaasulay Nuuney Cabdi Xasan. Sidaa daraaddeed guddoomiye ku-xigeenka degmada Diinsoor waxaa ah Awees Sheekh Cali.
Marwo Aamina Maxamed Mursal, la taliyaha arrimaha haweenka xafiiska madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa u hambaliyeysay guddoomiyaasha ka guuleystay doorashada, ayadoona sheegtay in doorashadan ay u dhacday sidii la rabay.
Ii sheeg 10 gabdhood oo ah, because horaa u sheego, waxaan ku dhahay Diinsoor meel fogay u socotaa. Waxaa calaamado ah mataqaanaa odayaasha geesiyaasha ah, odayaasha wadaniyiinta ah oo soo xulay 10 gabdhood inay Diinsoor mataqaanaa xildhibaano ay ka naqdaan. Marka Diinsoor way tagta, horay u socotaa. Marka Ilaahay ha idin barakeeyo. Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa walaashay Aamino. Runtii haddaay Cabdiraxmaan oo runtii shaqo badan halkan ka soo qabtay. Cabdiraxmaan wax badanaa isnaqaanaa ilaa Embagaati, waa nin mataqaanaa wadani ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Abuukar Cabdi ayaa u mahadceliyey cid walbo ka qayb qaadatay dhisidda golaha deegaanka ee degmada Diinsoor ee gobolka Baay, asigoona ka sheekeeyey dhibaatooyinkii iyo caqabadihii soo maray intii lagu guda jiray dhisidda golaha deegaanka ee degmada Diinsoor.
Kilisiinkalahaya guduten bulshadin aan shaqayten dowladinna may leerahay abaalkiisan samayten ay shaqadan qabaten ogaada doonta. Markan iyadan mahadsantiin geeka dooratan, laakiin maysin ku baahanyin anta maka eg anaysin garab suruntan, la shaqaytan, tala siidan, bulshadun adeegdan. 21 adeegayaal oo bulshadun adeegayatin anisu nis malay anisu umutaas dhan ku sare, laakiin may hilmaansangna ani adeega bulshadii laynagani bulshada hordhaan meeluun kuroogni hoosan ku dhiini level kordhaan kurogda qofka mas'uuliyaddiis qaado bulshada kumid ahayti, laakiin markan bulshada mas'uul ata ka eran hoosaan ku dhiidi may adeegin ata hooyada may leerahay qofka odayga cunuga yar gabartiya mayn ata ani adan adeeg aniyo jirhin ha ogaat, caafimaad aan baahanyiina, waxbarashin baahanyiina, amni josay mas'uuliyad koo saaran wani adan adeeg.
Waa degmadii saddexaad ay yeelato golaha deegaanka oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirashiid Axmed Ibraahim, Cabdirashiid Rashka, telefishinka Bulsho, magaalada Baydhabo.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.